Dagaalku halku ka dhacay Dacawaale, sababihii la isku dilay horta kuu sheegaya. Nimankan wadadii bay soo bilaabeen. Aan kuu sheegay xaggan beeraha Sacad Musaha way baneeyeen, xoog baa lagu baneeyey. Hadda ma garatay?
Waa gartay.
Arrimaha way qariyaan Sacad Muuse, laakiin waa la weydiin doonaa su'aalaha. Waxa weeyaan arrimaha Xarshin agteeda wadooyinka wadadii ay doonayeen ka sameeyaan waa la burburiyey. Nimanka Arab bay mari waayeen oo yidhi no, ma garatay? Wadada waxaa la doonaya inay marto Arab dhex marto, Ciidagala sii dhex marto, xagga ayagoo dheer gasho oo maaragtay waddada halkaa marto ayaa la rabaa oo garacad halkaa laga sameeyo.
Marka arabkii arabkii soo dhaaf weyda baashi, sax.
Haa, Arabkii baa diiday oo beerihii anaga yidhi, haa, oo yidhi beerihii anaga naga burburin, beerahayga ma mari kartaan.
Arabkii albaabada
Marka walaal waxaan kuu sheegayaa xataa dagaal horta halkaas waddo kama suurta gelayso in halkaa waddo laga dhiso. Caqliga sharcan kama suurta gelayso, waa lagu dagaalamaya.
Marka dadku xaq ma u leeyihin macnaha inay dee horta dadku xorriyadda dadka ka qaadin iyagu xaq ma u leeyihin haddii maca ay u fogaatay, hadday u dhawaatay inay wax kala soo degaan xaq
Beeraha
Dee mawlido baasha inaad daqiiqada noo qaba soo koobnaya kule.
xagee marinaya way ma dhulka Isaaqa marinaya way Cumar u kaadin adeer, way ma dhulka Isaaqa la marinaya, beeraha Isaaqa la marinaya marka walaal.
Cumar waan kusinaya ha. Marka waxaad leedihin nama soo dhex marayaan annaga.
Dee hadda ninkan wuuba caytamaya inaad ere.
Okay, waa warcad. Marka waxaad leedihin annagu waxaa ogaadeen ay Garacad kala soo degayaan maadaama ay Berbera diideen, nama soo dhex marayaan marka.
Dee may, dee walaal haya ee dadkii deegaanka ma ogolyihin dhulkoodii in beerahoodii la baabi'iyo?
Bay dadku way boobayaan ba gawaadhidii way boobayaan.
Dee haa, marka haddii xataa War niyo u kaadi, niyo adugu u kaadi Cumar adeer, u kaadi.
Beerta beerta iyo waddada kee muhiimsan?
Waxa weeyaan Arab marka waxay yidhaahdeen nimankan caqli bay ku shaqeeyeen. Waxay yidhahdeen war nimankan Saca Muuse ka bilowno, aynu halkaa marka hore aynu ka bilowno, aynu xaggaa kalena ka soo dhisno. Nimankan Cidagalaha iyo Arabka Habruus weyn la dagaalam, waa niman walwaalne, ma mari karnay wadadii. Marka Arabkii intaanay soo gaarin bay xabadiiba ku bilaabmatay. Hadda ma garatay?
Waay, soo gabagabay markaa qodobka Ceergaabo qodobka Ceergaabo.
Marka hadalka waxaan kusoo gabagabaynaya in adeer xataa haddii israa awood haddii ku
Kusoo gabagabay qodobka Ceergaabo, kusoo gabagabay.
Ha, okay, haddii ay israahdaan walaal waxa weeyaan ay xoog israahdaan ku mariya, dee hadhow jabhadaa la sameynaya, waxa weeyaan waa laga baabuurta waa lagala degaya. Xataa haddii macamariyaan oo balboosaaso iyo dhulkaas Arsenal baa joogta, nimankii gacanta fududaa baa jooga oo waxay baabuurtii la degaysa oo buuraha ku jira oo meeshaas wax safe maaha walaal, ma garanaysaa?
Buuraha ku jira buuraha.
Wax suurtageliya caqligu sharcan maaha, annaga naga suurtageli mayso.
Argagixisaa joogtaa leedahay meesha buurahaas.
Ha, nimanka Arsenal kama suurtagelayso. Ha, marka arrimahaas horta ma shaqeynayso, waa waxaan caqliga gelin weeye. Dhaqaalaha haddii ay ku dhisanayaana ha ku dhisaan Jigjiga, madaarka ay fardaha lagaga dejinayo bagaashka, fardaha lagaga dejiya wallahi Jigjiga airportka may ku iibsadaan bahal yaroo wiish yaroo waxa weeyaan shandada laga soo dejiyo. Fardiya dameer.
Garoonka waa garoon iska yar weyn, garoon iska
Aniga ii dhib inaad marka insha Allah.
Fardiya dameer marka arrimaha Ha, marka dhaqaalaha intaa laga gelinayo waa intaasoo bilyan baa walaal ku baxaya waa wado.
waa garoon baraanka weyn. Waa soo.
Inaad ninkan wax weyn kuma dhex jiraan.
Waay arrinta Ceergaabo kusoo gabagabay, waan kusinaa Cumar, Ceergaabo kusoo gabagabay.
Dee Cumar u kaadin hadalka wad. Ha, waan kusoo gabagabeynaya adeer. Marka intaasoo kun oo kilomitir dhaqaalaha lagu dhisayo walaal fardaha iyo dameeraha Jigjiga lagaga dejinayo shandadaha ha lagu iibiyo walaal wiishash oo waxa dekada airportka hala ballaariyo. Taasaa ka horeysa intaad ku fikiraysaan waddo dheer oo intaasoo kun oo kilomitir ah oo waxa weeyaan argagixisa joogto oo nimanka Arabiin ka horeeyaan, nimankii Cidagala degayin, nimankii Habaruus degayin, oo waxa weeyaan waxaasoo dhan ka horeeyaan. Intaasoo kun oo nin baa idinka dhimanaya meesha adeer. Ha kusoo degdegina dhulka. Tan Ceergaabay noqotay. Ceergaabaan mar kasta nabadgelyo ugu baaqayna Warsangeli. Waxa weeyaan Dhulbahanta cashar Dhulbahanta wada geedinayo mawlidow, nimanka hub badan maanta harti ma jira dee. Waa nimanka halkaa degan ee waxa weeyaan maanta way yaabayin, dhaqaale ma haystaan, busaarad baa waxa weeyaan nafta u keentay, timihii baa ku baxay injir baa
Warsangeli ma haystaan iyagu, waa iska masaakin. Dhulbaanta ugu hub badnaa baaba yaabaan, sax aad sax.
Ha injir Dee walaal nimankii Dhulbahanta ugu hubka badnaa, ugu tiknikada badnaa oo aad ogeyd Somaliland intaas hubka
Lagu soo dhisayaaba carooyada iyo hubkaba wase baastar iyo baastar ku dhalay kusoo noqon maayo magaalada ama noga baxada.
Ogaas u kaadinaada u kaadi. Anagu si caqliyeysan baan u
Warsangeligu ma dagaalamaan mawlidooda.
Mee macnaha niman hub badan haysta maha Warsangeli, sax sida.
si caqliyeysan baan u Ha, waxaan ka hadlaya walaal mawlidow, dee, Dhulbahanta aad ogtay inay hubaysan yihiin ayaa taaka ilaa hadda Boqor Dharkayn tuulay qabsan kari lahayn eg.
Marka waxaad leedahay Dhulbahantiibaa ayaa keenay ilaa Warsangelina waa magaranaysaa la cunaya, sax.
Marka Warsangelina de walaal waxa weeyaan dee haddii lagu hamaanso nimanka musas macna haddii ku hamaansadaan, wallaahi bilaahi orodkooda badahay gelayaan, badaha orod bay badaha ku jiirayaan, Ilaahay baa ku dhaartay.
Waay waa halkaa dhig marka halka marka.
Nimankaasi niman waa Ha, nimankaasina waa niman waalwaalan in adeero waxaan kusoo gabagabeynaya.
Yaa cayda inaga daa, waalida inaga daa. Okay, waa mahadsantay, sax. War new siyaasad fiican ay ka hadalno waalida iyo cidiyaa ku baxay arrimaha caadi ah loo hadlo.
Oreerta mawlida waan ku salaamayaa.
Cumar sii daaduna hay sida arrinta dekeda.
Horta waxaa fiican qofku markuu hadlay wixiisa inuu sumad u yeelo oo uu qodobeeyo, laakiin af la gaadha iyo cay iyo gaf macna ma samaynayso. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay subxaan qaadir ah colaadaha iyo dulmiga Ilaahay subxaan qaadir ha ka badbaadiyo.
Amiin.
Dhiigooda isxalaashadeenna waxaan leeyahay Ilaahay subxaan qaadir ha kala badbaadiyo, aakhiraha ka dambaysiya ciqaab.
Intaa markii laga soo konayo, reality in laga hadlaa fiican. Qofkuna waa barya sacaba laguma daalo, laguma dado. Hadda aeroboortkan uu leeyahay fardaa ka dega, waxaa la yidhaha Garaad Wiilwaal ee Jigjiga ku yaala. Waxaa la dhisay, anigu xaadir naadir baan ahaa, oo standardka caalamiga la sameeyey. Isagiyo isku mar baa la bedelay aeroboortka 2 sano ka horreeyey ee Etoobiya, Bole Makahil. Haddaad la socotaan iyo haddii kale, waxaa la bedelay aeroboortka Bole Makahil 2003-dii baa la bedelay. Qaybtii ahaan jiray waa laga guuray aeroboorradii hore. Waa aeroboortka ugu weyn Etoobiya. Asagana xilligaas ayay ku socotay mataqaana bedelaada aeroboort waxa weeye inaad international.
Booli waa dhowr jeer baan ka degay, waa garoon weyn caalamiya, waa ka Afrika ugu weyn bay kaas, sax.
Yes, asaguna aeroboortka hadda Garaad Wiilwaal ee Jigjiga kuma yaala Soomaaliya.
Jijiga laakiin weli Ma aragay Jijiga, bal ka waran, waa sidee?
Walaala, wadanka haddiina tiga annagana weydiiya, international weyn adeer. Siduu u dhisan yahana waa kaala iska arag. Weliba waa aeroboort caalamiya wey, ma fahan? Marka dee qofkii iska caytamayo, qofkii dadka horumarkooda iyo nacaybkooda neceb uu haba. Anu ka Garawana waa ka degay, ka Hargeysana waa ka degay.
Haa, ilaa Goday iyo Qabdaha.
Modgal ka Hargeysana anigu waa ka degay, ka Garawana waa ka degay. Labada asagaa ka horumarsan, aad buu u dhisan yahay. Qofkan rurtaa ka hadlaa hadda waxaa la dhameeyey.
Saddexa garoonba way horumarsan yihiin dhaniyo naga daa dadka.
Ma anaa iska dhaaf, anaa tagay mid ka Hargeysa damba kuu sharaxaa.
Maya, dhegeyso, saddexa garoon Jijiga iyo Hargeysa maya midda ku jira doodaa garoomada inaga daaya.
Ma inaa dee anigu xaqaa ka hadla.
Si cilmi aynu doodno, laakiin si ciyaalka garoonkaas
Ma ana fiiri, anigu waxaan meelo badan ku safro. Ana Kenya ka degay, Garawaan ka degay, Hargeysaan ka degay.
Marka Kenya waa ka degay iyo Uganda iyo waa garanaya kuwaas dhammaantood.
Ha, ma fahanti? Marka hadda waxa asaga
Booqanaysaa ka shekeynay, dood baa jirtay meesha naagaad booqanaysaa ka shekeynay dooda ku socda.
Warana Moodgal qofkan waa waxaa moodgal.
Naga daayo.
Inaad maya dooda
Arrintan Garacad iyo arrinta Ceerigaa baan ka hadalnay.
Aan soo dhameey. Fiiri, hadda waxaa la dayactiray isagoona ula dhisay oo waxaa laga heer caalamiya Goday oo magaalada Hargeysa la tartamaysa weynaanta iyo baaxadda iyo weliba weere. Marka taa horta waxaa leeyahay dadka yaan xaqiraada iyo xaasidnimadu macna ma samayso. Taa waxaa ka hadlaya garoomada, waxaa ka hadlay ereyo hor anuu ereyaa ka daba tegaya. Mawlidow, nin ka horreeyey wuxuu yidhaahday Ogaadeenka xoo ma haystaan ama waa dad yar. Horta deegaankaas Ogaadeen keliya ma dego, ummad Soomaaliyeed baa degto aad u fara badan. Ogaadeenna oo ka yihiin majority. Dhulka Soomaaliya dhul la-eg baana halkaa yaalla. Xoolahaas xaggee bay aadi jireen? Xaggee bay ka degi jireen? Waxay ka dhoofi jireen maalkooda 80% meesha la yidhaahdo Berbera. Soomaalidu waxay caan ku tahay waa laba waxyaalood: xoolaha ay dhoofiso iyo waxa ay la soo degto oo sida bariiska iyo baastada iyo bagaashka. Mabeentayba annagu labadaas aynu dhoofina inta badan waddanka Soomaaliya gebi ahaanba.
Loogi sax.
Ha, wadanka majority waa saas wey. Labadaana waa deegaanka hodanka ku ah wey. Okay, maanta waxay ku xirmeen
Dee dhulka hawdka oo dhan maxaa annagaa degan dee Ogaadeen waa run, xoolo way keenaan, annagu waa keenaa, waa run, sax, way jirtaa arrintaas.
Ma fahantin?
Gobolka oo dhan bay ka timaada, sax.
Majority laga hadlaya. Maanta waxay ku xirteen meesha la yidhahda Garaacad. Garaacda waa dekadadana international weeye oo si casri loo dhisay oo sida dekadaha Turkiga oo kale loo dhisay. Waxaan dhisay kabani Turkiya. Hal caqabad ayaa hortaagnayd. Caqabadaas waxay ahayd xagga wadada. Waa deegaan siman, laakiin Soomaalidu waddo laamiya ma saari karto. Riyaalka laga hadlayo Wardheerna waxay u jirtaa 600 oo kilomitir, laakiin waa deegaan siman waana deegaan amni ah. 600 oo kilomitirna qof aan Daarood ahayn ma dhex marayso. Dad wada dhashay weeye. 600 oo kilomitir qof kale ma dhex marayso. Marka
Way suurtagal see ku tahay marka halkay soo maraysaa waddadaas?
Walaal, waxay ka baxaysaa Gaalkacyo, ka baxaysaa Garacad, bigaysaa Gaalkacyo, Goldogob, Wardheer. Xaggee aduu qof aan Daarood ma dhex maray?
Waddadaas ma jirtan weligeenba waddooyinka Isaaq iyo Daarood.
Walaal.
Wadada Xarshin iminka laisku dagaalaya xaggee maraysaa? Gaalkacyo ku leeyahay.
Walaal, Xarshintaad ka hadlaysid annaga xagga ilaadna Wardheer baan ka hadlay.
Laamiga Jigjiga ka baxa ukaadi, laamiga Jigjiga ka baxa wuxuu galaa meesha leehda Wardheer, asagoo laami ahoo madow ah. Marka inta aan laamiga ahayn waa Wardheer iyo Galdogob inta udhaxaysa waa intaa.
Adhameeya walaalle.
Ni waa 1200 way ka badanta wallahi. Cumar, waxaana sheegaysaa adigu iminkaan eegaya sida waan eegaya.
Wareedha hadda geli, annagaa kuu sheegayna lix boqol.
Si aniga igu xigsi nimankaas labadoo wacan bad weeye. Wadada Jigjiga ka baxday laamigii waa halkay joogtaa?
Wareedhe horta malmood ninkaan waalan muxuu ahaa? Ninkaan horta waaba nin dawaqsan inaad fiiri.
Waddo laami maana arag, waddo dabeelka dhas meedhana arag.
Ani ma fiir wareedha, wadada talaami ma ahan, annagaa baan sheegayna.
Wixii xaqiraada inaga daaya, anaa eegaya.
Inaad waddo laami ma jirto Mawlid, ma been ma dhegeysanaa?
Yaa ku yiri waa laami?
Adigaa yidhi dee.
Dee waad waalantahay, maana dhihin.
Ah, istakfirullah.
Ma odhan ninka, ma odhan ninka ka hooseeya yidhi, ma odhan Cumar, ma odhan.
Ah, fiir adeer.
Inaader
Inaadeer, anigu waxaan ka hadlayaa day laamiga Laamiga
Waddadana waa wadadii cadayda, waa wadada cad baa garanaysa.
Wadada Nigbowlida waa naga namartaa.
laamiga ka baxa.
Dee inaad daqiiqadba hadalka daqiiqadba ma sugi kartaan, maxay tahay?
Jigjiga ka baxdaa
Inaad ugaasu mudgalde meesha waa ninkaas markuu dhamaysto hadalkiisa aad hadli doontaan oo kale.
Daqiiqadba inaad hadalka ma sugi kartaan. Anigu miyaan inaad fiiri, Wardheer iyo Garacad inaad waa 607 kilomitr qiyaastii, ma garat? Waa Waa hadda geli, waa dhul deegaana oo siban, waa dhul aan buura lahayn.
Waana imika eegay sida. Jigjiga waxaan eegaynaa, Jigjiga iyo Garacad baynu eegaynaa.
Maya, Jigjigaanu kuma dhihin, waxaan ku yidhi Wardheer waa meesha laga soo galo.
Jigjigi ukaadi day.
Horta dhamaysto.
Jigjigi iyo Wardheer hadda geli, waa laami, waa laami ilaa Qabdahar.
Exact, waa laami.
Laami dheer weeyaan.
Ha, inaad haddaad kaas gelisid
750 kilomitir oo laami ah weeyaan ilaa Wardheer iyo meesha la yidhaahdo.
Ame walaal, ta laysku haystaa waxa weeyaan Wardheer markay kasoo gudubto
Iyo Jigjiga.
Wallahi aad bay u fogta wallahi.
Xaggay soo maraysaa?
Haa.
Xaggay soo maraysaa marka Wardheer ka timaado?
Qabdahar bay soo maraysaa hadda laamiga.
Dee hadalka ma sugaysaan?
Qabdahar bay soo maraysaa.
Macaydaa jeceshin.
Arrintiina kale mudgala mudgala.
Inaad macaydaa jeceshin adeer, si wanaagsan baa hadlay. Fiir adeer, wadadan laami ma ahan, waa wada carakaawa, weli laami lama saarin, laakiin Wardheer markay soo gaadho ee deegaamada Etoobiya usoo gubto waa wada laami. Hadday noqoto Wardheer iyo Jigjig, hadday noqoto Qabri Qoraxay iyo Goday, waa wada laami weeye. Laakiin meesha la yidhaahdo Wardheer waxaa ka soo socota wadadaa ilaa waxay imaanaysaa xadka Tuurdibo Etoobiya in laami laga dhigo, halka kana laga soo sameeyo. Annagu marka waanu soo dhaweynaa, annagu dadka ganacsiga iyo horumarkaanu jecelnahay. Annagu haddaanu nahay reer Puntland waxaanu soo dhaweynaynaa ganacsigaas. Maantaytana waxaa loo sameeyey inaan wax canshuura laga qaadin oo taargada baabuurta markuu gaarigu waddan kala galo ee dal kala taargada la canshuuri jiray, inaan taargada laga qaadin, in deegaankooda lagu soo dhaweeyo, dalka ay maraya inay dalkoodii yihiin, in dadka gacmo furan lagu soo dhaweeyo. Waanuna ka faa'iidaysanaynaa fudaydka Muuse Biixi iyo maamulkiisa ee marna meel isku qaadaya.
Cumar, su'aal baan ku weydiinaya inaad ere mawlid, su'aal ma weydiin karaa?
Iyo weydiin adeer.
Ha, in marka walaal Wardheer ka timaado.
Waa 500 aad ka dhex gal, waa 537 kilomitir weyn. Waan igana helay. Waxa weeye waa intaas, waa 537 kilomitir.
Xagee?
Jigjiga ilaa iyo Wardheer. Inta Wardheer.
Sax, laakiin Jigjigaha ka hadlina, Wardheer iyo Gaalkacyana. Wardheer iyo waxaa leeyahay Garacadna.
Waan eegi doonaa. Su-aasha weydii, su-aasha weydii.
Soo laami maaha inaad laami soo maaha.
Marka walaal waxaan weydiinayaa 500.
War waa laamina taanaa hube.
Yarkaa su-aasha.
Wallahi ma waa 537.
Ukaadi, ukaadi.
Wardheer ka soo jeeda.
Mawlidow, Mawlidow, ninka Danood ka tegaya ama Jigjiga ka tegaya ama Dhagax Buur ka tegaya, ilaa meeshu Wareer nala jooge, kaasaan xisaabinana kilika shanaad jooge kaa.
Sanadkii uu dhammaaday laamiga.
Su-aasha weydii, okaadi waayo kaasa.
Horta hadalka aanu ma dhamaystaa ninkaan
Cumar,
Su-aasha sii qaadanay, sii qaada su-aasha.
Cumar, su-aasha waxaan ku weydiinaya walaal waxay tahay in Wardheer iyo Jigjiga waa 500 iyo.